Kulanka xiisaha badan ee Barcelona iyo Atletico, yaa yeelan doona gacanta sare, yaase u dhow inay guuleysto? Markaasi labada kooxood waxay yihiin laba kooxood oo unbelievable, islamarkaana kooxda Barcelona hogaanka ay haysaa, walow dhibca ahaan aysan markaasi Atletico wanaagsanayn, laakiin haddana waa naadi weyn, kulankoodu midna ma saadaalin kartid. Haddaba muuqaalkan waxaan eegi doonaa, islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa ahmiyadda kulankan, xaaladda Barcelona, kooxda kubadda cagta Atletico meelaha ay ka xoogan tahay, meelaha ay ka daciifsan tahay. Si lamida Barcelona waan furfuri doono dhaawacyada iyo saameynta marka la eego labada kooxood ay xidigaha ka maqan ku yeelan karaan. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, si share garee muuqaalka, like ku dhiirigeli. Saaxiibayaal, kulanka xiisaha badan ee Atletico iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona waa kulan unbelievable, waa kulan laba aan ka wada quslinayn, waa kulan xiiso badnaan doona. Kulankan maaha mid caadiya runtii. Haddii aad moodid kulankan inuu yahay mid iska caadiya, waa khaldan tahay, waayo kulankan waxaan kusoo koobi karaynaa kulan sabab u noqon kara inuu bedelo xiliyaareedka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee liita, isla markaana farqi 15 dhibcood ku dhowaad kaga markaa hooseysa kooxda kubadda cagta Barcelona oo hogaanka haysa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Atletico waxauu sababi karaa in xaalad wanaagsan uu geliyo, islamarkaana xiliyaareedkeedu qurux badan uu ka dhigo. Marka dabcan waqti xaadirkan waa qaribanya, waa qaribanya bay ku jirtaa kooxda kubadda cagta Atletico. Ima Barcelona waxay kusoo guuleysatay koobka Superka, waxay soo qaadeen marka la eego Supercupihii, hogaankii horyaalka La Liga ayay haystaan. Xaaladda hadda markaasi waxaad dhihi karaysaa Barcelona waxay rabaan mar kale inay xilaareedkii hore rikoorkoodii ay barbareeyaan. Haddii koobkan iyagu finalka ay u gudbaan, isla markaana almost iyaga ayaa noqonaya tan ugu dhow marka la eego, sababtoo Atletico oo koox dhib badan marka laga hadlayo. Haddii laakiin sanadkan ay markaasi haddana mar kale ay garaacaan Atletico, finalka ay gaaraan, waxay u dhow yihiin inay ku guuleystaan. Superkiina waa soo qaadeen, horyaalkiina hogaanka bay u hayaan. Sidaas daraaddeed mar kale saddex lee maxalli ah ayay u tartami kartaa kooxda kubadda cagta Barcelona, la yaabna ma noqonayso. 13 dhibcood marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Barcelona inay ka sarreyso amaba ay ka dambeeyaan kooxda hogaaminaysa horyaalka, waxay ku tusinaysaa koox bixisay lacagihii ugu badnaa suuqa kala iibsiga, dakhli fara badan xidigo lagu keenay. Farqi weyn baa u dhexeeya marka la eego. Waa laga reebay Supercopihii, hadda koobka marka Del Rey, Champions League waxay u muuqataa kooxdan mid xitaa semifinal aan gaari karin markaad fiirisa xaaladda liidatay ku jiraan. Rajadoodu waa koobkan keliya. Yani aniga waxaan dhihi karaya koobkay igu dhow yihiin inay ku guuleystaan waa Supercopaha runtii, kaasoo markaasi wax caawin karaa. Marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Atletico, waxaad ka hadlaysaa marka koox lareed murugsan ku jirta, Champions League aan u dhoweyn, koobkaas haddaan kuusoo sharaxayna xaalkeedu sidaas uu yahay. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaad dhihi karaysaa dee waxay rabtaa iyagu inay markaasi ay waqti horeba iska soo takhalusaan, si diiradda u saaraan Champions League, koobkan ay ku guuleystaan, Supercopa inay soo qaadeen, horyaalkana markaa farqiga dheereystaan, si Champions League ay ugu tartamaan, taasoo siinaysa chance markaasi koobab kala duwan. Laakiin Atletico Champions League tabarteedii ma hayaan. Atletico waxay u baahan tahay marka si xilaareedkeeda markaa u badbaadiyaan, cafwan. Barcelona waxay leedahay dee niyad ah, anigu de champions baan ahay, kooxda horyaalka qaadatay baan ahay, Copa del Rey kooxda difaacanaysa baan ahay, kooxda ku guuleysatay baan ahay Supercopihii, waxaan rabaa inaan difaacdo mar kale. Marka Atletico cadaadis baa markaa saaran marka la eego sidii ay wax wanaagsan usoo bandhigi lahay. Ima Barcelona markaan ka hadlayno, maskaxaan way degan tahay, kalsooni ahaanna way ka kalsooni badan tahay kooxda kubadda cagta Atletico. Atletico mararka qaarkii waxay soo bandhigtaa ama inta badan markaad eegto Barcelona waa garanaysaa Atletico sida loola ciyaaro. Maaha Barcelona kama baqayaan, way garanayaan sida quruxda badan ee Barcelona loola dagaalami karo, way garanayaan afkaar ahaan siday u wajihi karaan. Marka qaarkii xitaa bas ma dhigtaan. Waxaad arkaysaa iyagoo ciyaar furan ciyaaraya, weeraraya, dagaalamaya, saddex gool, afar gool isla ka dhalinaya. Markaas marbay 4-4 gaartay baan filaya, mise 4-2 bay ahayd, waxbay adigu ahayd. Marka Barcelona waxaa sidoo kale arki doontaan awooddeeda weerarka, iyadoo banaanka iman doonta, weerartami doonta, cadaadinaysa. Marka la eego, markaad fiirisid cadaadiska Barcelona keliya ma aha awey haddii ay tahay saameyn badan kuma yeelanayso, sababtoo markaad aragto Hansi Flick wuxuu kusoo sameeyey kulamada banaanka eeg xilciyaareedka hore iyo xilciyaareedka. Marka Barcelona xitaa haddii banaanka ay joogto, weerarkeedu wax badan isma bedelayo, yani cadaadiska xitaa taageerayaashu way awoodaan inay la isticmaalaan. Sidoo kale waxay haystaan xidig saaxira.
Barcelona wayna sii badan tahay Lamine Yamal waqti xaadirkan hadda inuu gaarayo heerkiisii ugu fiicnaa. Kulankanna rajo kastoo Barcelona ay qabta canugaas bay markaasi hadda tahay. Rajo kasta oo Barcelona ay qabta canugaas bay dushiisa saaran tahay. Marka imaa ninkan uu badbaadiyo ama ay la degto. Marka Hansi Flick aragtidiisu way iska caddahay, marka xishaxdiisa ayuu isagu aamini doonaa. Weerarku marka wuxuu noqon doonaa mid markaasi aadan garan xidigu kaa imanayo. Yani Lamine baa ku iman karaya, Levi baad arkaysaa, Ferran baad arkaysaa, qadka dhexe Super Frenkie baa iman doona. Aad buu markaasi cajiib yahay. Sidoo kale Barcelona mashaakil bay qabtaa, ha ka tegin adigu. Waxaad arkaysaa 10 fursad hadday helaan, sideed bay khasaarinayaan, laba bay dhalinayaan. Macquul maaha adigu Martial iyo Sterling iyo Jesus iyo adiga horyaal inaad ku qaadi. No, macquul maaha. 10 adigu markaasi inta aad farsamaysid saddex aad ka dhalisa ama labo, caqli maaha. 10 markaad abuurto waa inaad sideed dhalin kartaa, laba baa lagu ogolaya markaas oo lagugu qaadanaya. Marka Barcelona markaad fiirisid masaaxooyinka difaacyada ay ka tagaan, gaar ahaan dambeedyada Balde iyo Kounde ama Garcia xidiga ciyaari doono, Barcelona dharbaaxo kale bay noqon doontaa markaasi. Khadka dhexe iyo nidaamka difaaca seeba ula tacaamuli doontaa? Waayo kooxihii dhammaan way fahmeen nidaamkan difaaca ee khadkan. Babno ninkii Hansi Flickna wuxuu ku leeyahay anigu nidaamkan ba wax ku dhisay, nidaamkan laga maarmaan wey. Barcelona sidoo kale dharbaaxadooda ugu weyn waa saddex xidig, saddex xidigba koobigii xitaa waa dhaawacan yahay, wareer baa haysta. Barcelona qadkeeda dhexe wuxuu ku tiirsanaa Pedri. Pedri waxa uu yahay marka kooxda ay u baahan tahay in kooxda kale niyadda ay ka jibiso, kubadda uu hayo waa nin hayn kara, laakiin sida uu haynayo ma jiro xidig u hayn kara. Frenkie de Jong waa dadaalaya, laakiin Pedri maaha. Pedri waa another level, shaki kuma jiro. Sidaas daraaddeed saameyn bay ku yeelanaysaa. Sidoo kale Raphinha waa maqnaan doonaa, waxaa la xaqiijiyey. Sidoo kale Marcus Rashford waa seegi doonaa. Yaa ku ciyaaraya marka adigu? Rabaxa culus waay. Marka kulamada koobabka Atleticana aad bay ugu khatar badan tahay. Simeone Ferris uu dhiirigelinaya xidigihiisa, xitaa laba markaad ku leedahay wuu garanaya difaaca in markaasi Barcelona way garanayaan, aad bay u yaqaanaan, weliba natiijadu ay ku rogi karaan. Marka weerarada rogaal celiskana khatar bay ku yihiin. Xilliyeedkan maaha marka Atleticadii hore, waan ogahay, laakiin qaladaadka difaaca iyo mashaakilka ka jira wax walba ayaa markaasi dhici kara. Barcelona haddii waqti hore cadaadiska ay ku bilowdo, gool waqti hore ay keenaan, laga yaabay Atletico in lagu qasbo inay soo baxaan, isla markaana goolalka laga dhaliyo. Laakiin si kastaba Atletico ciyaartan saameyn bay ku saameyn doontaa. Aniga waxaan qabaa ciyaartan inay ku dhammaan karayso dagaal adag oo labada nadi ay markaa geli karaan, 2-2 inay geli karaan, oo kooxda kubadda cagta Barcelona laba dhalin karto, kuwana laba ay dhalin karaan. Marka haddaan Barcelona la garaacin, marka sababa maqnaashahan kuu sheegay, markuu Pedri maqan yahay, boqorkii cadaadiska Raphinha kaa maqan yahay, hal dhinac Rashfordkii lagu fakanaya xitaa uu maqan yahay, waa culays. Markaas aad mahadsantihiin, si share garaysa badan wadaag. Salaam.